Bismi illaahi raxmaan raxiim. Laqad waxaa dhabo xaqiiqo ah, ibtaqow inay dalbeen oo raadiyeen oo dooneen munaafiqiintu alfitnata fitno iyo fasahaad inay muslimiinta ka dhex sameeyaan, min qablu hadda ka hor, dagaalkan Tabuuk ka hor inay fitno dooneen sidii Uxud iyo maalimihii la midka ahaa. Waqallabuu waxayna ku gadiyeen, laka adiga, al umuura arrimihii bay kugu gadiyeen, xataa ilaa intii jaa uu yimid alxaqu xaqi uu yimid, wa dahara uu muuqday amrullaahi amarkii Alle, wahum walxaal iyagoo kaarihuuna karahsanaya, ilaa la guuleystay oo la adkaaday. Wa minhum waxaa ka mida man cid yaquulu odhanaysa, munaafiqiinta waxaa ka mida mid odhanaya, yaquulu dhallii ii idan oo inaan fasax helo oo dagaalka aan ka helo oo aan fariisto idan iisii, walaa taftinnii hana i fidnaynin oo ha ii diidin inaan fariisto. Alaa hooyay baraaruge, filfitnati fitnada ay ka cararayaan ayay saqaduu ku dhaceen. Wa ina jahannama jahannama la muxiitatun mid koobtay weeye bilkaafiriina gaalada. In tusibka haddii uu ku asiibo xasanatun xaalad wanaagsan oo guul iyo khayr aad gaartid, tasu'hum way murugo gelinaysaa. Wain tusibka hadday kugu dhacdo musiibatun jab iyo xaalad xunna, yaquuluu waxay odhanayaan qad xaqiiqe akhadnaa waan qaadanay oo horaan uga gaashaamanay, amranaa ama arrinkeenna horay ayaan uga diyaar garoonay si uusan jabkaan maantayta noogu dhicin ya oo horaan u dadaalnay min qablu horaan. Wayatawallow way jeesanayaan, wahum ayagoo farixuuna faraxsan. Qul waxaa tirahdaa lan yusiibana na asiiba mayo ilaa maa kataba Allah wuxuu Alla noo qoray lana annaga ma ahane, mu'miniin haddaan nahay. Huwa Ilaahay ayaa mowlaana mowlaheenna ah, wa cala Allaahi Alle korkiisa falyatawakal ilmu'minuuna mu'miniintu ha tala saartaan. Qul waxaad tiraahdaa hal tarabasuuna manala sugaysaan munaafiq iyo gaalow ilaa ixda alxusnayeyni labada xaaladood oo wanaagsan midood ma ahane, midood ma ahane, ma wax kalaad nala sugaysaan oo janno iyo guul midood ah ahay. Wanaxnu anagu natarabasu waxaan idinla sugaynaa bikum adinka an yusiibakum Allahu inuu Alla idinku asiibo bicadaabin cadaab min cindihi agtiisa ka ahaatay, aw biaydiina ama gacmaheenna Alle uu idinku asiibo oo idinku laayo. Fatarabasuu suga marka musiibadiina suga, inaa anagu macakum la jirkiina ayaan mutarabisuuna sugaynaa. Qul waxaad tirahdaa anfiquu bixiya xoolihiina tawcan adinkoo ogol oo raalli ku ah oo karhan ama adinkoo khasban. Lan yutaqabala laydinka aqbali mayo xaggiina minkum adinka waxba laydinka aqbali mayo, ay shay-an wax laydinka aqbali mayo. Sababtu maxay tahay? Inakum adinku kuntum waxaa idin qowman dad faasiqiina faasiqnimo sameeyo daacadda Alla ka baxa. Wamaa manacahum uma diidin an tuqbala in la aqbalo minhum xaggooda nafaqaatuhum nafaqaadkooda iyo sadaqaadkooda ilaa sababtu waxay tahay annahum ayagu kafaruu waxay ku gaaloobeen billaahi alla warasuulihi rasuulkiisa. Walaa ya'tuuna ma yimaadaan asalaata salaada ma yimaadaan ilaa wahum walxaal ayagoo kusaala wahsanaya maahna. Walaa yunfiquuna ma bixiyaan ilaa walxaal wahum ayagoo kaarihuuna karahsanaya maahna. Ilaahu naga badbaadiya salaada iyo diinta iyo sadaqada iyo khayrka. Allah inoo fududeeyo. Asalaamu calaykum.